Kulan lagu barardiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Maxamed Cabdi Salaad GB ayaa faahfaahinta warkaani London inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran, islamarkaana loogu baroor diiqayay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, waxaana ay sheegeen inay si aad ah uga xun yihiin dhibaatadii baaxadda lahayd ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan, kuwo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen.
Waxay ahayd markii hore taageeraha madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kadibna waxaana soo gashay tacsi, wa innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. Dad aad iyo aad noogu qaali ahaa dhintay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo intii dhimatay, intii jirana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ah ha wada caafiyo. Waxa weeyaan khaasatan reer Galmudug State waxaan leeyahay wa innaa lilaahi wa innaa liraajicuun iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Laga tago, waxaan leeyahay dhibaato badan Soomaaliya way ku dhacday, khaasatan Muqdisho dhib badan baa ku dhacay. Marka waxaad moodaa in hadda madaxa kor loo qaaday.
Halkaan iskugu nimi waa tacsi xambaarsan tiiraanyo iyo culays. 14-kii bishii 10aad 2017 waxaa magaalada Muqdisho lagu xasuuqay, lagu gumaaday, lagu laayay, lagu baabi'iyey, hanti ku waayey, naf ku waayey Soomaali oo idil.
Waxaan leeyahay maanta waxa nagu dhacay waa masiibo qaran. Masiibo qaran ayaa maanta nagu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday gacmaha isqabsada. Maanta midda Muqdisho ka dhacday nin walba gurigiisay ugu imaanaysaa.
U tacsiyeynayaa si guud iyo si gaaraba dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhacday halaagga iyo balaayada aan caawa laga sheekayn karin ee reer Muqdisho baan halkan caawa uga tacsiyanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janna Ilaahay ha ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha uga bogodhayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda Galmudug ee soo qabanqaabisay munaasabaddan baraardiiqa ah ee aadka u quruxda badan ee nagu casuuntay inaan kala qayb qaadanno. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin barodiiqa aad muxuu ahaa u samayseen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada London. Waxaa kale oo aan iyadana u mahadnaqayaa dowladihii ka qayb qaatay muxuu ahaa daaweynta iyo xanaanaynta dadka dhaawaca ee ay wax ku yeeloodeen muxuu ahaa magaalada Muqdisho, oo ay ugu horrayso dowladda Turkiga iyo wixii la midka ah. Waxaan iyagana leeyahay aad iyo aad.
Baaritaan dheer gashaa marka waa inay xafiisyada dowladaha shisheeye baaritaankeedu gaaraa. Ma ahan inuu saybiyaana iyo Wardhiigle iyo ku laalaabto iyo muxuu ahaayey meeshii dhibaatadu ka dhacday si qodo dheer.
Waxaa laga rabaa meeshaas wax ka dhaceen inay dad khubaraa u dirto oo la ogaado waxaan dhacay waxa ay la egyihiin xajmigiisa iyo meesha uu ka yimid, lana baaro muddana ay xirnaatay iyo maalmo. Marka in la nadiifiyo oo biyo lagu rusheeyo oo madaxyada calamo guduud lagu soo xirto oo jidka la marmaro, aniga waxaan u arkaa inay tahay nabi baabaha iyo in nala duudsiiyo xaqeenni iyo dadkeenni dhiiggiisi. Wax loo dulqaadan karana ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha, mana ka yeeleen.
Ah, waa wada ognahay, waxay ahayd arrin aad iyo aad ama kaag u noqotay, arrin ku cusub geyiga Soomaaliyeed ama gaar ahaan ha noqoto ama guud ahaan adduunkaba. Dhibkaas dhacay iyo dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo. Intaasaan leenahay.
Ku dhacay Ilaahaygii badbaajiyay intii noolayd, intii dambena gurmad ilaahiya Ilaahay keenay. Diyaaraduhu waa isdaba socdaan, gurmadku waa isdaba taagan yahay, meel walba waa laga cabaaday. Waa dad Ilaahay jecel yahay.
Masiibo qaran baa dhacday. Masiibo qaran ma dhicin, qarankan hore masiibo ugu dhacday. Masiibo ummadeed baa dhacday, ummad baa halaagantay. Ummadna haddii halaaganto waxay u baahan tahay inay helaan dad u kaca. Intaynaan meesha isugu nimid, Inta badan dad badan aan iswaji naqaanaa jira. Waxa yararkaa waxaa jira, waxna waa naga dhexeeyaan, waxna waa ku xisaabtami karnaa. Wixii aan ku xisaabtami jirnay inaanu ka nimaano oo aana caawa baroor diiqda isugu nimaano waxay ka turjumaysaa waxa naga dhexeeya bay ka.
Soomaalinimadu easy peasy maaha. Waxa weeyaan waad naxaysaa, waanaad muraara dilaacaysaa markaad waxaas aragtid. Wallaahi habeenadaan oo dhan inaanad seexan, waa isla keligay baa isla sheekaysanaya. Waxaa idhaha, waxaan seeba u dhici karaa waxaan.
Iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ay caawa halkan ku dhigayaan baroordiiq tacsi ay kaga xun yihiin dadkii Soomaaliyeed ee ku baaba'ay ee ku halaagsamay 14-kii bishan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaana ay dhammaan dadka ka soo qayb galay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay la xisaabtan dhab ah. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.